Inaynu u diyaargaroobayno weynaynta iyo xuska maalintan qaran ee lasoo noqoshada qarannimadii naga luntay 60kii.
Curashada bisha May waxay shacabka reer Somaliland ugu suntan tahay meel gaara, waxaana ay bishani si weyn isugu diyaariyaan xuska maalinta madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ee lasoo noqoshada madax banaanida qaranka Somaliland. Halkani waa Gabiiley, waana dugsiga sare Qalax oo si weyn iskugu diyaarinaya xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Ardayda wax ka barata dugsiga Qalax ayaa arday weliba usaaka soo qaatay astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si arday kasta u muujiyo sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May iyo siday maalintani ugu weyn tahay. Waxaana ardayda dugsiga Qalax soo qaybgalay munaasabadda dhoolatuska u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Qalax Amran, macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiga Qalax iyo kumanaanka arday ee wax ka barta dugsiga Qalax oo saaka dareenkoodu ahaa mid ka duwan kii hore, maadaama ay u diyaargaroobayaan maalinta ciidda calanka. Ardayda ayaa ruxaya astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina muujinayay shucuurta wadaninimo iyo daljacayl ee uu diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintan u leedahay bulshada reer Somaliland.
Ardayda sharfan ee u diyaargarowga 18-ka Meey, iyadoo ay maalini kaadhsan tahay bishii Mey, haddana si bilicsan ugu diyaargaroobay, calankooda diyaarsaday, alkudhogooda diyaarsaday, aad baan ugu mahadnaqaya ardayda. Weliba wiilashu calanadoodii intii badnayd waxay u dhigteen maalinta 18-ka Mey. Aan iga raacin doonaa calankaas wixii xasuusinaya heestaan beri 18-ka Mey u sameeyey 2012-kii. 18 ilays bisha Mey iftiimaay, in laxaad awoodeed adayg lagugu soo helay oo iil laguu galay, idilkoo dadweynuhu wuu wada ogsoonye, idilkoo dadweynuhu u wada ogsoonye, awlaadda korasiyo inta dhalani doontaan dalka inaad wadno u tahay ugu dhigi iskoolada.
Daayinkii addeecaa guusha daadaheeye, kii aan dadaal hayn, daayinkii aan addeecayn duni waa u liitaa. Dadaal aan samayno, darajana ku gaadhne, diyaar ma u tihiinoo dawga ma aan raacnaa? Diinta barashadeed iyo jahli aan ku duullo, daaqadaha ka saarno duruusta iyo nuurkeed, diyaar ma u tihiinoo dawga ma aan raacnaa?
In aan Meydii shanaadna halkan ku xusay oo form fourkii ugu horreeyey, markaa ardaydii ugu horreyso form three ahayd, waa meydii shanaad. 28 sano ka hor ayaanu halkan ku xusnay oo Cabdillaahi Cali Diiriye iyo macallimiinta imika idiin dhigtaa ay form two ahaayeen, Caydarusiyabaa form one ahaa. Wakhtigaa maamulihii bilaabay ugu horreeyey baan ahay. Wax yaruun baan markaa meydo qoladii ka dambaysay baa tihiinoo wax yaruun baan ka sheegayaa. Waxaynu maanta u fadhinaa waa meydii 33aad xuskeedii iyo diyaargarowgii. Inamada iyo hablaha waxaad mooddaa inay habluhu ka xamaasad badan yihiin. Inamadu waa raggii meesha u soo dhintay, calankan aynu sidanno u soo dhintay, kuwaasoo keliya inaad xustaan ayay ahayd taariikhda. Habeen dhoweydoo buug lagu soo bandhigay Hargeysa ayaa waxaa jiray nin duuliyo ahaa oo diyaaradihi Hargeysa duqeeyey. Taarikh yar buu ka sheekeeyey. Taariikhda yar ee uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahayd Axmed Maxamed Xasan in la yidhaha, duuliyo ahaa oo abaalmarin Somaliland abaalmarin weyn ku leh. Balidooglaa laga soo diray diyaarad hantar uu waday. Waxaa lagu yidhi shacbigii Hargeysaad iyo guryaheedii dumi. Dabeedna damiirkiisu intuu siin waayey ayuu diyaaraddii meel cidlaa dhigay. 5000 oo kilogram bam ah baan siday buu yidhi, 5000 oo kilogram iyo wax ka sii badan, xabadda bama intaa ahayd buu yidhi. Habeenka dhoweed wuxuu xusay taariikhda carruurtani ma oga.
Inaynu u diyaargaroobayno weynaynta iyo xuska maalintan qaran ee 33 jirsatay ee lasoo noqoshada qarannimadii naga luntay 60kii. Madax bannaanida iyo qarannimada waxaynu helnay 60kii, laakiin way naga luntay. Lasoo noqoshada 33 jirsatay ayaynu maanta u diyaargaroobaynaa inaynu 33keedii kaga qayb qaadanno, inaynu muujinno inaynu u diyaarnahay, inaynu weyneynayno, xusayno, meel kasta oo ay nala gashana wixii qarannimada dhaawacaya dhinac uga soo wada jeedsanayno, dhiig sida aynu hore ugu daadinay ugu daadin karno ay naga go-an tahay, innaga oo ah caruurtii weliba intiina badan dee intaa maantana hor fadhida oo aniga laygu daro, waxaynu nahay dadkii Somaliland ku dhashay.
Cid kasta u sheegaynaa waa cadowga Somaliland. Qarankani wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, waxaana diyaaru ah dadkii ku hoos dhashay ee qarankani dhalay ee ababiyey. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Waa maalintaynu dowlad samaysannay. Nabaddaa maanta aad wax ku dhiganaysaan, innaguna aynu ku joogno, waa tay ku timid, waana tay idinka laydinka rabo beritoole markaad nolosha dhinaciinna aad qabataan inaad halkii ka sii wadaan. Aad baan ugu faraxsanay inaad u diyaargarowdaan. Ummad waliba waxay leedahay calan. Dhaadasho keliya maaha, waxaynu diyaar u nahay inaynu u hurno wax walbaynu gacanta ku hayno. Marka Gebilayna meelaha Somaliland laga xusayo 18-ka May iyadaa ugu horraysa. Waxaa kaloo aad ii sheegay waxa wey adduunku maanta waxbarashadu waxay ku socotaa waa technology, waa mobilkii, waa muraayadihii smartka ahaa, waa iPadadii, waa laptopyadii, intuba waxay ku aday ku adeegayaan. Marka waktiga waxyaabahan waxbarashadaad ahayn yaanu kaaga dhicin. Ku dadaala inaad maaragtay aad waxbarashadaa socotaan. Intaa kale waxa dheer, mobilka iyo technology waxay ku barayaan xirfado fara badan. Designkaad ku baran kartaa, calankaa maanta adaa samayn karaya.
La xajiyo telefishinka qaranka ah, Gabiley.